La sheegaa in uu jiri jiray nin habeenkii shaqayn jiray, isagoo habeen habeenada ka mid ah, isagoo shaqadiisii ka soo laabtay oo uu ku socdo xagga iyo gurigiisa, ayaa waddada waxa uu kula kulmay gabadh waddada taagan, gabadhaasi oo aanu garanaynin. Habeenkana waxaa da'ayay roob aad u daran. Kadibna waxa ay ka dalbatay in uu gaadhigiisa ku sii qaado oo uu gurigeeda geeyo, isaguna waa uu ka oggolaaday. Gabadhiina waa ay soo kortay gaadhigii. Intii ay jidka ku sii jireen ayaa waxa ay ku tidhi, waxaan dareemayaa qabow daran. Kadibna waxa uu u dhiibay koodhkiisa ama jaakadiisii, waxaana uu ilaaway in ay koodhkiisa ugu jirto lacagtiisa iyo taleefankiisii. Kadibna waxa ay sii socdaan, waxa ay gaadheen gurigii ay gabadhii doonaysay, iyadoo habeenkaasina uu jiray mugdi aad u badan, sidoo kalena roob aad u badan uu da'ayay. Kadibna gabadhii gaadhigii ayay ka degtay, waxayna gashay gurigoodii. Laakiin ninkii waddadii ayuu iska sii qaaday isagoo gaadhigiisii wata. Kadib waxa uu xasuustay in koodhkiisii uu ku ilaaway gabadhii ama inantii dhalinyarada ahayd in uu ku ilaaway. Waxa uu naftiisa ku yidhi, xilligu waa xilli dambe, waxba heerka ha kicinin oo mar haddii aad gurigii garanayso xilli kale u soo laabo. Kadibna maalintii xigtay ayuu ninkii ku soo laabtay isla gurigii, waxaana uu qaraacay albaabka, waxaana ka furtay islaan da'weyn, taasoo uga warramay warkii xalay. Yacni warkii ayuu uga dhacay, islaantaas ayuu uga dhacay warkii, waxaana uu ku yidhi in xalay habeenkii uu inan soo qaaday oo gurigii uu soo qaaday inan gurigan degan, kadibna uu doonayo in ay siiso koodhkiisa. Kadibna islaantii waxa ay ku tidhi, gurigan keligay ayaa degan. Ninkii waa uu yaabay. Kadibna waxa uu eegay guriga gidaarkiisa, waxa uu eegay guriga gudihiisa sawir gidaar ku dhajisan, waxaana uu arkay in ay tahay isla gabadhii ama inantii dhalinyarada ahayd ee uu soo qaaday xalay toole. Kadibna cod dheer ayuu ku qayliyey, waxaana uu yidhi, inantani waa inantii aan soo qaaday, waa taa sawirkeedii. Islaantii aad ayay u naxday, wayna murugootay, waxayna tidhi, waan ka xumahay. Inantani waxay tidhi, waan ka xumahay, anigu keligay ayaan noolahay, inantaasina waa inantaydii oo waxay dhimatay 5 sano ka hor. Ninkii waa uu noqday isagoo aad u murugaysan oo la lacagtiisii iyo taleefankiisii. Maalintii maalintaa ku xigay waxa uu la kulmay asxaabtiisa, waxa uu kula kulmay asxaabtiisa meel maqaaxiya. Qisadii ku dhacday ayuu uga sheekeeyay asxaabtiisa. Asxaabtiisa mid ka mid ah ayaa aad ula yaabay oo xaafaddaasi garanayay, waxaana uu sheegay in heerkaasi ay dhinteen 3 sano ka hor. Kadibna ninkii waa uu yaabay oo aad ayuu u cabsaday, waana uu aamusay isagoo aan laga helin, isagoo aan samaynin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hadal ah oo ka soo baxaya aanay jirin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, fadlan like noo taabo.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, fadlan like noo taabo.